Qayb galay sanad warbaahinta Ogaden 24na waxaan leeyahay hambalyo oo sanad guuradeedii labaad u dabaaldegaysa. Hambalyada kadib iyo farxadda maalintan munaasabadan aynu maanta isugu nimid aynu dhammaanteen ku wada faraxsannahay. Waxaan iyagana salaamayaa saxaafadda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid. Saxaafadda Soomaaliyeed salaan ka bacdi, iyadana mid baan rabaa inaan idhaahdo. Adduunyada inta faraha badan saxaafadda waxaa lagu baraarujiyaa ama lagu baraarujiyaa inay dhexdhexaad noqdaan oo ay dhibaatooyinka iyo goobaha masiibooyinka jiraan iyo cidda ishayso walba inay dhexdhexaad ka noqdaan. Laakiin mid baa iyaduna meesha ku jirto marre ka baxaynin: dhexdhexaadka yaa laga noqonaya? Saxaafadda iyada laftirkeedu qadiyad bay leedahay, ma aha wax dhulka ka soo baxay, qadiyad bay leedahay saxaafaddu. Marka qadiyadeeda iyo qadiyad kale markay ishayaan dhexdhexaad kama noqon karto. Macnaha kolka iyadu qadiyadeedii ay taagan tahay, dee dhexdhexaad kama noqon karto. Ma jirto saxaafad qadiyadeedi iyo qadiyadka dhexdhexaadka. Waxaan taas tusaale uga soo qaadanayaa warbaahinta Carabta oo kale, Aljaziira oo kale. Qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil dhexdhexaadka ma aha. Carabta ka inay dhexdhexaad ka noqdaan yay garab siiyaan? Falastiin bay garab siiyaan, idan waa walaalahood. Marka warbaahinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa macnaha inay iyaguna sidaas oo kale noqdaan oo iska daa macnaha dhexdhexaadnimadii. Hadda warbaahin Soomaali inay leedahay lagu tilmaamaa jirta oo Itoobiya ka howlgasha. Ma jirto warbaahin xor oo Itoobiya ka howlgasha oo Itoobiya ay ogoshahay ama Ogaadenya loo ogolyahay. Laakiin warbaahinta la yidhaahdo warbaahin iyada afkeeda ku hadasho oo dhaantooyin aad u soo bandhigto oo horumar ka sheekaysa iyo warbaahin la yidhahdo Universal TV yaa ka shaqeeya gobolkan. Universal TV marka ma share Ethiopia, ma Ethiopia share kule iyadana ma qorshe kale ma garanayna annagu sababta iyada keligeed loogu ogola warbaahinta kale loogu diido. Wax aan horumar iyo nabad iyo barwaaqayn kama sheeg. Xataa masiibooyinka Ilaahay keeno, iska daa dhibaatooyinka dadka Ethiopia u geysato, dilka dhacayo, kufsi, masiibooyinka Ilaahay keena xataa way qariyaan, kama hadlaan. Hadduu baabuur gadoomo, hadduu shil dhaco, hadduu qara, kama hadlaan. Marka warbaahinta Soomaaliyeed macnaha inay sidaas dhexdhexaad u noqdaan, dhexdhexaad ay noqdaan iska daaya kuwa noocaas ee meesha joogan ka hadlaya cadowgii bay garab siinayaan. Marka wiilka Soomaaliga ee kaamirada iyo mikrofoonka wata waxaa laga rabaa sidii labadii wiil ee Swedishka ahaa ee intay tallaabeen iyagoo gobolka dhexdiisa ku jira, macnaha caddaan bay ahayd, Sweden bay ahayd, iyagoo doonaya inay xaqiiqada iyo dhibaatada dadka lagu hayo inay soo tabiyaan, intay xadka tallaabeen oo la qabtay oo la jir dilo, xabad afsaar qori inta afka loo saaray mid walba meel dhaawaca lagaga dhuftay oo la dhakhtariyey, haddana 11 sano xadhiga lagu xukumay. Inay taasoo kale u samraan baan ka rabnaa oo ay halkaa intay tagaan ay saa uga soo warramaan. Macnaha waxay noqdeen dadkii ugu qiimaha badnaa adduunweynaha sanadkii 2012 oo lasoo 13 oo lasoo daayay iyo 14. Waxay noqdeen magacii ugu weynaa bay ku heleen. War haddaad magac rabtaanna inaad garabka anaga istaagtaan oo dadka Soomaalida Itoobiya dhibaataynaysa aad garabkooda taagnaataan, magac ku helaysaan. Haddaad sumcad iyo sharaf rabtaanna taasaad ku helaysaan. Haddaad gunnimo rabtaanna sida kuwaan ka sheekeynaya inaad Jigjiga intaad tagtaan aad wax alla wixii dhaanti iyo laami aad soo duubtaan baad ku helaysaan. Kala doorta baanu leenahay. Saxaafadda in yar baan rabaa inaan ku tilmaamay iyada warba. Waxaan midda kale loo cambaaraynaynaa dhibaatooyinka iyadana saxaafadda loo geysto iyo kuwa dhibaatooyinka saxaafadda ku dhibaateeya, kuwa xidha, kuwa u hanjaba iyo kuwa caburiya, intaba iyadana waan cambaaraynayna. Wahday hashaado waayo dheer qatin ahayd asaadoo raftay oonkii ceelkii walwaalow ninba uu wadaarida adna yeelkii aad wadan ruuxa kuu waraabshay darka waris ku soo hora isagaa wanaag iyo abaal weyn ba kaa mudan. Waa xareer saxaafaddu ninba weel darsanayo ka waraabanaya. Kuwa wararka qariyee runta weel ku dadayee wixii dhacaa inuu qoro wariyaha u diidee marra weeraree dila, marra waabiye u hanjaba, wiil in laga yidhaahdiya waraabuhu takoor mudan. Waa xareer saxaafaddu ninba weel darsanayo ka waraabanaye. Kuwase magaca weyn ee kaamirada walwaalee, kuwase magaca weyn ee kaamirada walwaalee runta weel ku qariye dulmanaha ku wiirsada, jeebweynayaal baa la yidhahdaa kuwa ayaga. Runta weel ku qariya dulmanaha ku wiirsada, burcad wadata xadhig oo kaamiro walwaashiyo unug virus weeye, unug virus weeye, wax ka sheeg cambaareen welibana dhaleecay weligood iyaga mudan. Warbaahinta Soomaaliyeed waxaan ugu magaraysaa aan leenahay gobolka taga, kasoo warrama, wararkooda raadiya. Haddaydan tegi karin, kuwa ka yimid aan dhibaataysanee victimiska ee adduun weynahoodii wada raadinayo, idinkuna raadiya, la kulma, waraysta, gobolka wararkiisa soo dejiya. Waa gobol Soomaali, waa dhul Soomaaliyeed, dhexdhexaad ha ka noqonina.
Leedahay salaamantii. Waxaa duubtaana waxaa la yidhi sii daaya, ha qarinne, hadhow markaa.